Khaatumo State oo maamul yaroo 400 oo ciidan ah ayay iska dhicin waayeen. Ma Etoobiyaan bay soo dhoweyn karaan la'aanteenna?
10 guuto oo xaggaa laga keenay iyo xaggaa laga keenay, Khaatuma ha la dejiyo, hal mar saa la isugu fidiyo.
Haddii aan arrimaha gudaha ee Soomaalidu aysan iyagu waxa u dhexeeya xallin, ma xallin doonaan waxa iyaga ka baxsan. Maalin waxaa la leeyahay Puntland baa tagtay oo waxay aaday Etoobiya, Lafta Gareen baa diiday amarkii dowladda ka soo baxay, Somalilan baa caynkaa tiri. Waxaasoo dhan waxaan u arkaa in ay saldhig u yihiin ama sabab u tahay kartixumada dowladda dhexe ayaa sabab u ah.
Etoobiya oo awalba naga haysatay Soomaali barkeed, iminka intay badda noo degto oo Muuse Biixi, yacni ma garanaysaa, cadaawaddiisa halka uu noo dejiyo, ay geeska Afrika o dhan iyo badda o dhan ay qabsatay rabtaa. Haddii dowladda federaalka ah si dhab arrintaa u wajahdo.
Halka marka aan lagu mashquulayo oo ummadda lagu maran habaabinayo Somalilan waxay tidhi, Soomaaliya waxay tidhi, guddi hebel waxa uu soo qaaday, waxa ahmiyadda iyo qiimaha ummadda ugu fadhiyaahi waa in ay Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda federaalku, waa inay isu taagtaa sidii ay u qancin lahayd ama karti ugu yeelan lahayd inay Somalilan tabashada ay tabanayso ay xalliso.
War ka soo baxay Somalilan ayaa waxa ay ku sheegeen in dowladda Soomaaliya guddigii ay u magacaabeen inay soo indhindheeyaan heshiiskii ay wada galeen Somalilan iyo Etoobiya inuu fashilmay. Wasiirka gaadiidka Etoobiya oo shir jira ay ka soo muuqday ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inuu qabsoomi doono heshiiskii ay wada galeen Somalilan iyo Etoobiya. Baarlamaanka Etoobiya ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inuu dhab noqon doono heshiiskii ay wada galeen Somalilan iyo Etoobiya. Arrintaasi waxa aynu wax ka weydiinay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxa ayna uga falceliyeen sida tan.
In ummadda la mashquuliyo oo lagu mashquuliyo waxyaabaha ee aan aasaaska lahayn waa laga wanaagsan yahay. Waxaan aniga qabaa arrinta Soomaaliya iyo Somalilan waxay u baahan tahay, waa hal waddan iyaynu ahayn oo dhibaato ay ka dhex dhacday, dabadeedna ay ku dhawaaqday, waqooyigu ku dhawaaqay inuu ka madax bannaan yahay Soomaaliya inteeda kale. Halka marka aan lagu mashquulayo oo ummadda lagu maran habaabinayo Somalilan waxay tidhi, Soomaaliya waxay tidhi, guddi hebel waxa uu soo qaaday, waxa ahmiyadda iyo qiimaha ummadda ugu fadhiyaahi waa in ay Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda federaalku, waa inay isu taagtaa sidii ay u qancin lahayd ama karti ugu yeelan lahayd inay Somalilan tabashada ay tabanayso ay xalliso. Haddii aan arrimaha gudaha ee Soomaalidu aysan iyagu waxa u dhexeeya xallin, ma xallin doonaan waxa iyaga ka baxsan. Maalin waxaa la leeyahay Puntland baa tagtay oo waxay aaday Etoobiya, Lafta Gareen baa diiday amarkii dowladda ka soo baxay, Somalilan baa caynkaa tiri. Waxaasoo dhan waxaan u arkaa in ay saldhig u yihiin ama sabab u tahay kartixumada dowladda dhexe ayaa sabab u ah. Waa inay dowladda dhexe, haddii aysan karti u lahayn inay xalliso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, inay xalliso oo dadka inta wada joogta ay isku meel u jeediso, inta goosashada ku dhawaaqdana ay xal yacni wanaagsan la gaarto. Haddaysan karti u lahayn, yaanay sii kala fogayn ummadda Soomaaliyeed oo meeshay arrintu hadda joogto yaanay ka sii fogayn oo tallaabooyin wax sii fogeeyaysan qaadin. Anigu sidaasaan ku talin lahaa, ra'yigayguna uu yahay.
Aad iyo aad manaha ugu xumaayay Somalilan inay dhahdo maanta guddigii dowladda Soomaaliya ay magacaawday waa fashilamay, inay dhahda waa boromaqaanto way. Soomaaliya manaha adi nafteeda way ka gaabisay, dowladda Soomaaliya aad iyo aad ugu gaabisay, sababta xeerkan maxaa la rabay mar horeba inay burburiso, had dhan walba ay ka burburiso, xiriirka inay jarto, diyaaradaha inay ka jeejiso, ii sheega ciidamada manaha Etoobiya inay waddanka ka saarto. Mar hore laga rabay. Marka beryahan maala waa aad iyo aad ugu gaabisay. Banaanbixi kadib wax wada hadal manaha mase ka yeesheen ma jirto. Marka aad iyo aad ugu gaabisay dowladda Soomaaliya. Maya, maya, arrintaas looma malay kara, sababtoo dowladna waa ka gaabisay, laakiin hadalka Somalilan ka soo qaadis ma laha, sababtoo ah waxay rabtaa inay dacaayado mana waxaas manaha ay ka faafiso dowladda Soomaaliya.
Marka dowladda Soomaaliya waddankan ayada mas'uulka ah, biri iyo baxri biriba mana ayada mas'uulka ah. Marka waan rajaynaynaa dowladda inay nafteeda mana mas'uuliyaddii ay oga yar manaha ay ka gaabisay inay dareento. Hada marka waxaa la rabaa inay ay shirk ay ka yeelato manaha inay sidii dib u eegis ballaaran ay ugu samaysan lahayd dowladda Soomaaliya.
Waxaa weeyaan Somaliland yacni waxay u baahan tahay gacan ma ogiya, hadal iyo caraatan uma baahna. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay hala caraatamina. Etoobiya oo awalba naga haysatay Soomaali barkeed, iminka intay badda noo degto oo Muuse Biixi, yacni ma garanaysaa, cadaawaddiisa halka uu noo dejiyo, ay geeska Afrika o dhan iyo badda o dhan ay qabsatay rabtaa. Haddii dowladda federaalka ah si dhab arrintaa u wajahdo, maamulka Khaatumo oo la xoojiyo oo shan urur keliyaxa la geeyo oo hub la geeyo oo sidaa ugu ruqansado dhegta ku dhufta iidoorka. Iidoor baan dhanna annagu, ana ogaadeen baan ahay. So waxaad garanaysaa ma intaan baa waxaa weeyaan waa gar margaan dhiman, hal margaanay dhimanta. Marka way hadal badan wax ma taree, gacan bay u baahan tahay meeshu. Dowladda Soomaaliya maya, hala caraatay baa gacan oola tagaa. Gacanta waxaa weeyaan hadda ninkii hadal diida, ciyaalka adiga aad dhashay hadduu hadalkaa diido maxaad ku samayn? Waa inaad cidbiso weeye, aad garaacdo weeye. Maadaama caalamkii uu yidhi macnaha Soomaaliyay ka mid tahay, dee dowladda federaalka inay tallaabo qaada looga baahan yahay. Caraatan waxba ma tarayo. Waxaana weeyaan aniga waxaan odhan lahaa, waxaan tale ku odhan lahaa 10 guuto oo xaggaa laga keenay iyo xaggaa laga keenay Khaatuma ha la dejiyo, hal mar saa la isugu fidiyo. Turkiga waa laba bogleynaya, waan ognahay annagu. Hadda waxaaba soo baxdayba waan dhexdhexaadinayaa. Dowladda federaalkana waxay leedahay waxbaana dhex, maxaana dhexdhexaadinaya naga dhexay. Dowladdan waxay mucaarada inay la dagaalanto, waa sharcigeeda. Dowladdii dhexe ee waagaa dowladda ahayd yay mucaarad ku bilaabeen, dee dhagahay ka raacday. Ayaga ayagoon dowlad ahayn Laascaano xasuuq ay ka geysteen yaa ka xunkii loo geystay.
Aniga horta warkaas waa la socdaa. Somalilandna haddee dad oo dee meel haysta maaha, ayaga dhanba geed cidlaah ama bir taasoo kaleentaaha iska waxay rabaan inay fuulaan, mana fuulmayso. Hadda qaabka lagu fuuli lahayna ma hayaan. Marka warkaasi war wax ka jira haberaate ma jirto. Khaatumo State oo maamul yaroo 400 oo ciidan ah ayay iska dhicin waayeen. Ma Etoobiyaan bay soo dhoweyn karaan la'aanteenna? Dowladda federaal la'aanteeda qofna sooma dhoweyn karaan, qofna ma burin karaan. Iska badaaye, ayagaaba Xamar ka duulabo. Ayaga naftirkooda hadday sharci rabaan, hadday maamul rabaan, hadday luuqad la rabo, luuqaddeenna ayaynu ku hadlaan. Dadkeenni waaye, deegaanka ay deggan yihiin annagaa iska leh, kamana talin karaan. Waa ku noolaan karaan, waana isku maamuli karaan, laakiin go'aanka gaarid dhuleed iyo diineed go'aankaas mana lahan, mana yeelan karaan. Anaa xoog u dhahaya haddeertaan, dad kale dhan aydoon dowladda federaalka la gaarin, anigoo shacab ah ayaa waxaa dhahaya amba waxaan leeyahay maamulka Somaliland waa maamul la aqoonsan yaho reer Somaliland oo Soomaaliyeed weeye. Maamul kastana dee way jiri jirtay in gumaystihii xitaa ayaa noo keenay, odayaal dhaqameedyo si khaldan u fikira ayaa noo keenay. Marka waxa waaye dadkiina ma aysan ka fikirin oday, lamana aysan maaragtay ii sheeg, lamana aysan xisaabtamin. Marka la xisaabtan la'aanka madaxdooda reer Somaliland aan lala xisaabtamaynin waxay keenaysaa shisheeye inuu yimaado oo gumaysi dib loo galo. Maanta hadday gumaysi reer Somaliland galaanna.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.